Somaliland oo toos ugu biirtay urur goboleedka IGAD, beesha caalamka iyo wadamada Afrika oo isla qaatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ciidamo commandos ah oo tababar casri ah soo dhammaystay oo ka degay saacadihii lasoo dhaafay dekedda weyn ee magaalada Berbera, iyo xogihii ugu dambeeyey guulaha isdabajoogga ah ee qaranka Somaliland uu gaarayo ayaanu ku eegi doonnaa warka intiisa badan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartina YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca aad ku daawateen, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa toos ugu biirtay urur goboleedka IGAD kadib markii wadamada ku bahoobay ururkaasi ay qalinka ku duugeen xilligan in ay muhiim tahay Somaliland in ay ku soo biirto ururka, maadaama Somaliland ay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal markaasi madax bannaan. Sidoo kale, beesha caalamka iyo wadamada Afrika ayaa isla qaatay aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana hadda wixii ka dambeeya xukuumadda Somaliland ay si toosa ugu biiraysaa bulshada Bariga Afrika oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biirtay. Somaliland ayaa hadda la sheegayaa in ay markaasi aqoonsi buuxa ka helaysa adduunyada kadib markii IGAD ay si cad qalinka ugu duugtay in xilligan Somaliland markaasi loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa 30kii sane ee lasoo dhaafay intii dalka uu burburka ku jiray waxa ay markaasi ka shaqaysay horumarka xagga dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale in ay bulshada Somaliland la macaamilaan bulshada kale ee dalalka markaasi haatan ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale bulshada Bariga Afrika oo haatan si toosa markaasi xukuumadda Somaliland la qorsheynayo in ay ugu biirto. Somaliland ayaa waxa ay ku noqonaysaa dalkii sagaalaad oo si toosa ugu biiro ururkan, waxaana ururkan shaqadiisu ay tahay in bulshada dalalkaasi ama ururkaasi ku midoobay in ay markaasi isdhexmari karaan xagga ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka. Arrintan iyo tallaabada muhiimka ah oo Somaliland xilligan ay ku tallaabsatay waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo si weyn ugu ammaanay xukuumadda hadda talada joogta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi in ay door weyn ciyaartay, sidoo kalena ay horumar weyn gaarsiisay dalka. In IGAD ay ku biirto xukuumadda Somaliland, sidoo kale bulshada Bariga Afrika inay ku biirto, waa arrin xilligan markaasi horumar iyo sidoo kale hididiilo xumbaarsan, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaa sidaasi sheegay qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo aragtidooda la weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay sida ay u arkaan in urur goboleedka IGAD Somaliland ay ku biirto iyo sidoo kale ururka bulshada Bariga Afrika oo dhowaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay ku biirtay. Xukuumadda Somaliland ayaa guulo isdaba joog ah waxa ay markaasi ka soo hoyeysaa dhanka ictiraafka, iyada oo sidoo kale dalalkii ugu badnaa ay haatan qalinka ku duugeen in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa dhanka horumarka waxaa si weyn markaasi ugu ammaanay urur goboleedka IGAD, waxaana laga sheegay kulanka inta uu socday in Somaliland xilligan wax ka dhiman aysan jirin. Waa dal haysta amni, waa dal haysta dhaqaale, waa dal iyo sidoo kale kala dambeyn ay ka jirto, waana inta dhiman inaan ku garab istaagnaa. Waxaa sidaasi golaha ka sheegay mas-uulka ugu sarreeya oo markaasi tilmaamay in xilligan muhiim ay tahay Somaliland in lagu garab siiyo waxyaabaha haatan dowladnimadeeda ka dhiman. Bulshada Bariga Afrika ayaa sidoo kale muhiimad gooni ah markaasi ay u tahay bulshada Somaliland. Waxaa hadda wixii ka dambeeya markaasi baasaboorka Somaliland markaasi lagu aadi karaa qaar ka mid ah dalalkaasi ay ku wada mideysan yihiin bulshada Bariga Afrika. Dhaqaalahan halkaas ayaa markaasi la wada geen doonaa si wadamadaasina ay Somaliland iyaguna ay wax ugu soo safrsaan. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa oo kumandos ah waxa ay u soo xirtay tababar, kuwa oo laga dejiyey saacadihii lasoo dhaafay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Ciidamadan kumandoska ah ayaa lagu soo qaaday markab nuuca dagaalka ah, waxaana lagu soo tababaray dalka Ingiriiska, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka lagu kalsoon yahay ee hadda markaasi aan heli karno.
Ciidamadan ayaa tir ahaan waxa ay gaarayaan ku dhowaad 5000 oo askari, kuwa oo qaba tababar casri ah. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxa ay tababar ku qaadanayeen gudaha dalka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka sida weyn taageerada u siiya qarannimada Somaliland, waxaana ciidamadan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan duulaanka iyo sidoo kale dagaalka Somaliland ay qorsheynayso inay ku soo afjarto maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dekadda weyn ee magaalada Berbera waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidanka, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani, oo markaasi halkaasi ugu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn ciidamadan tababarka casriga qaba ee lagu soo tababaray dalka UK oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera qarannimada Somaliland. Cabsi weyn ayaa soo wajahday maleeshiyaadka huwanta kadib markii ay si weyn uga argagaxeen markabka noocan dagaalka ah oo dowladda Ingiriiska laga leeyahay ee ku soo xirtay dekadda weyn ee magaalada Berbera. Haddaba ciidamadan ayaa si toosa waxay uga qayb qaadan doonaan duulaan toddobaadyada soo aadan Somaliland ay qorsheynayso in ay ku soo afjarto maleeshiyaadka huwanta, iyada oo sidoo kale haatan guulo isdaba joog ah ay markaasi Somaliland iyo qarankaba uu gaarayo. Waxaana guulahaasi ugu muhiimsan in saacadihii lasoo dhaafay ama 48-dii saace lasoo dhaafay in deegaano hor leh ay gacanta ku dhigan ciidamada militariga Somaliland, xilli ay isku mashquulsan yihiin dhexdooda maleeshiyaadka huwanta oo xilligan markaasi qorsheynaya dhankooda in ay markaasi ku wada dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tan iyo markii dagaalada ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, waxaa ciidamadu ay helayeen taageero militari oo ay ka helayeen dalalka ay ka mid yihiin Jabuuti, Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska, dalalkaas oo si weyn markaasi u taageera qarannimada Somaliland, iyada oo sidoo kale haatan Somaliland ay ku dhawaaqday wejiga labaad ee dagaalka lagu afjarayo maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ciidamadan tababarka casriga qaba ee saacadihii lasoo dhaafay laga soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale Muuse Biixi oo haatan amar duldhigay saraakiisha militariga Somaliland oo ku aadan in la qaado weerar cirka iyo dhulka ah, maadaama haatan ciidamada militariga Somaliland lasoo dhammaystiray awood ahaan iyo sidoo kale qalab ahaan, sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay? Haddaba daawade, sidee u aragtaa maleeshiyaadka huwanta in xilligan weerar lagu soo afjarayo la qaado? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaadna nagu soo diri kartaan.